Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo loo yaqaana Cabdiraxmaan Guulwade, oo ka tirsanaan jiray kana qayb ahaan jiray dowladihii hore ee uu ka talin jiray Maxamed Siyaad Barre, kana soo qabtay mas-uuliyad waaweyn marka loo eego dhinaca xagga militariga iyo ciidanka booliiska. Waxaana uu la socday guddiga isu soo dhoweynta shirka labada dhinac ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkaas oo ka dhacay dalkan Ingiriiska ayuu xubin ka ahaa. Haatan waxa uu shaqadiisu tahay safiir dalka Jabuuti, dowladda hadda jirta ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan marka hore wax ka weydiiyo aqoontiisii koobaad iyo sidii uu kusoo galay dowladnimada iyo maamulka dowladdii hore ee dhacday 1991-kii. Mudane Cabdiraxmaan, waxaad warbixin naga siisaa kooban taariikh ahaan sidii aad maamul iyo dowladnimo kusoo bilowday marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan salaamo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba marka hore. Marka labaad, waxaan dhihi lahaa dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, saan annaga u naqaano, ama dowladdaasoo annaga aan qabno inay dalka wax weyn ka qabatay, markii dambena duruufo adag oo noocyo kala duwana ay sabab u ahaayeen inay muxuu ahaa meesha ka baxdo, oo hadda sharaxeed aan laga gaarin. Aan salaama TV-ga qaranka oo aan qabo inuu howl adag qabtay muddadii uu furaa iyo dadkii ka shaqeeyey in uu TV-gan furmo. Aniga Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen la yidhaah, waxaan soo galay xoogga dalka Soomaaliyeed 65-tii, leyli sarkaal. Waxaan wax ku bartay akademiyada militariga ee dalka Syria, magaalada Xumus la yidhaah, oo hadda dagaalada ba'an ay ka jiraan. Kadibna waxaan ku soo noqday dalka 67-dii Disembar. Shaqadana waxaan bilaabay 68-dii xoogga dalka, xerada hadda la yidhaaho dekadda ah oo Raag la dhihi jiray baan ka shaqeeyey. Kadib manaasib kala duwan oo xoogga dalka aan soo maray. Waxaan ahaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo degmada Kismaayo, kadibna taliyaha guutada Danab Commandos waan ahaan jiray, oo markii horeba aan ku takhasusay. Kadibna waa ciidanka guulwadayaasha waxaan ahaa ninkii bilaabay ilaa meeshii uu ka gaaro. 86-kii waxaa noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, kadibna Masar, Baxrayn iyo Jordanna waxaan ku ahaa safiir khayru muqiim. Kadib fitnadii weyneed kadib waxaan muxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed adduunka aaday. Kadib waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga dib u heshiisiinta. Kadibna waxaa lai magacaabay safiirka Soomaaliya dalka Iiraan oon 3 sano jiray. Haddana waxaan safiirka ahay dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay muddo sanad iyo bar ah. Haddaan gaabiyo, waddadaasaan soo maray.
Ma la shaqaysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed?
Markii aan ka soo noqday safiirnimada Masar, waxaa laygu magacaabay taliyaha ciidanka booliiska, xilkaas oo aan hayay muddo adigoo 2 sano wax yar dhimana, ilaa dhibaatadii fitnadii weyneydna anaa u dambeeyey taliya booliis qaran.
Waa mahadsan tahay. Markaan ka soo tagno taariikh ahaantaas, hadda halkan waxaad la socotay guddigii shirka isu soo dhoweynta labada dhinac, Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka. Labadii maalmood uu socday maxaa laga hadlay? Maxaa ugu weynaa? Muxuuse ku saabsanaa qaybtan aad dalkan Ingiriiska lagu qabtay?
Waa mahadsan tahay. Wafdiga lama soconina ka mid aan ahaa shan xubnood oo wasiirka arrimaha gudaha uu guddoomiye u yahay baan ahayn. Kulligayna xubnaan ahayn buuxa.
Waxaan u nimid wafdi ka yimid Somaliland in aan la kulanno. Magacaasna runtii shirkii London buu ku baxay. Marka ma aanan rabin haddii kor London Somaliland iyo TFG wada hadleena la yidhi, magacii ma aanan diidin. Nuxurkuna wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Wafdiga waa isu nimid, shan nin bay ahaayeen. Si niyadsan oo walaaltinimo ah baan u doodnay 2 maalmood oo isdaba joog ah. Waxaan labadayada dhinacba isku waafaqnay shirkan inuu guul ku dhammaado by all means, waddo kasta aan u marree. Waxbay ka tanaasuleen, waxbaan ka tanaasulay, waa isu dhowaanay. Qodobada aad aragteen baanu soo saarnay annagoo ka cararayna in muxuu ahaa shirkan hadduu guulaysan waayo 20 sanoo dambe in haddana la kala maqnaado wax loo baahan yahay maaha. Qodobada adag oo labada dhinac ay midba qaar ku dheggan yahay waxaan isla garanay shirarka dambe in dib loogu dhigo. Qodobada macquulkoon aragti midaysan kale nahayna hadda aanu soo saarno. Waa soo saarnay, laakiin waxaa noo haray qodobadii adkaa oo aan insha Allah shirarka dambe uga hadli doonno, una baahan waqti dheer iyo dood dheer oo aysan 2 iyo 3 beri ku filayn. Laakiin labo dhaxal isku haysata dhalashadooda lama weydiiyaa la yidhi. Waxaan isla garanay inaan walaalo nahay, loona baahan yahay inaanu heshiino, laga maarmaanay tahay.
Marka ereybixinta Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka hadda loogu yeeray, markii hore muxuu ahaa ereybixinta loogu talagalay in shirka wadahadalkiisa lagu magacaabo?
Badanaa dowladda Soomaaliyada hadda dhisan Somaliland ma isticmaasho. Shirkii London baa go'aamadii waxaa ku jiray TFG iyo Somaliland inay wada hadlaan. Markaas kadib hadde magacii wuxuu noqday magac gaaray laynka caalamiga galay. Marka sidaasaan annaga aanan u inkirin, leannu berjadansuu lahaa magaca TFG iyo Somaliland yaa wada hadleena layidhi. Haddii sidaasna waxay ahayd caalamkaad moodaa inuu qoladii madaxdeedoo shirka timidna ma aysan diidin.
Marka ma waxaa jira shirar kale oo sii ambaqaadi doona oo looga hadli doona arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, mise intaanuu ku egyahay oo intii lasoo saaro wuu ka ekaanaya?
Yaa isgaaray baadeer, weliba weli baasha hoos looma degin, weli hoos looma degin. Qodobo aad u culus oo qolo walba ay dhinac ku dhegan tahay baa meesha yaalla. Haddaan weliba afka ku dhufto, Somaliland waxay qabaan gooni istaagga Somaliland inuu yahay lama taabtaan. TFG waxay qabtaa midnimada shacbiga Soomaaliyeed lama taabtaan inay tahay. Labadan lama taabtaan dib baan u dhignay. Arrimo ama la isku afgaran karo ama la isku afgaran waayo noqon karaan, laakiin wakhtiga haatana qodobada adag ay ka mid yihiin kuwaas ee waxaan garanay in shirarka dambe dib loogu dhigo.
Qodobada la soo saaro waxaa ku jiray in madaxweyne Sheekh Shariif iyo Siilaanyo ay kulmaan. Maxay ka hadli doonaan? Muxuuse ku kulankooda?
Waxay ka hadlayaan kow, shirkan in la sii wado iyo goorta la bilaabi doono iyo waxa looga hadli doono iyagaa laga rabaa iyo meesha lagu qaban doono.
Markaad fiiriso marka guud ahaan rajada guddigiiyaa la kulanteen, adna aad guddiga kale ka mid ahayd, ma u eg tahay wax miro dhala oo isu soo dhowaan labada dhinaca, mise weli waxaad leedahay waa la kala gariraxsan yahay oo layskuma dhowa?
Mufaawadaadka sidooda lama odoroso oo laakiin Kulanka laftiisa ayaa wuxuu ahaa laftiisaaba guul ahaaba. Inaan inta kulanno qodobo aan isla garanay aan soo saarno waxay ahayd guul weyn oo shacbiga Soomaaliyeed meelu joogaba u soo hoyatay. Qodobada kale iyo arrimaha kalena waxaan qabaa haddii laga sii wada hadlo, waqti bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin safgarad. Waan aaminsanahay in qodobada kalena guul laga gaari doono.
Guddiga aad adigu ka mid tahay ee matalaya dowladda kumeel gaarka ah, ma waxay noqonayaan guddi sii ambaqaadi doono mar walba iyagu u taagnaan doono, mise guddigu waa guddi mar walba lasoo xuli karo, la badbedeli karo, mise guddigiina uunbaa howsa sii daba taagnaan doono tan iyo intay ka dhammaanayso?
Taas waxay ku xiran tahay madaxda qaranka in kooxdan hadda timid ay sii wado, in wax laga bedelo, waxna lagu kordhiyo, in kulligood la bedelo. Cidda qaranka xilkeeda haysa bay ku xiran tahay. Laakiin malahaygu guddigan hadda shirkaana loo soo diray ee weligeen idinka wada lama dhihin. Waa wax imaan kara markayna annaga sii wadno, waana wax imaan kara in qaarkaan la bedelo, waana wax imaan kara in muxuu ahaa kulligaynba rag kalena lagu bedelo marxalada soo socota. Madaxda qarankay ku xiran tahay.
Ka oday ahaan iyo khibrad ahaantaada, xaaladda hadda taagan ee labada dhinac laysku haysto maxaad ku saadaalin lahayd macnaha, ama aad isleedahay labada dhinacba way habboon tahay inay ka tanaasulaan ama ay inay sii taataabtaan loo baahan yahay?
Heshiiskii aan wada galay waxaa ku jiray arrimaha iyaga labada dhinac aan ka hadalnay inaan qalabka warbaahinta la gelin. Haddii la geliyo fasiraad badan ayuu bixinayaa, laakiin waxaan aaminsanahay in wadahadalka la sii wado oo la sii wado oo la sii wado ilaa meel la isugu yimaado.
Marka laga tago maamul ahaan dowlad kumeel gaarka ah iyo maamulka Somaliland, ma jiraan oday dhaqmeedyo xagga hoose qaab soomaalinimo iyo dhaqan ahaana oo isu soo dhowaada shacabka dhinaciisa ah ma lagu tala jiraa, mise ma jiraan guuxyo noocaas oo kale ah?
Taas waxaa ficnaan lahaa wasiirka arrimaha gudaha oo hadda xilkii gudahana haya, odayaashiina ka warqaba, inuu inoo sheego. Maxaa waay, aniga hadda waxaan ka imid Jabuuti, dalkii gudihiisiina waxaa laga yaabaa wax badan inaanan, laakiin waa laga yaabaa inuu jiro wadahadalla uun hoose oo dhinaca bulshada ah. Waa qiyaasaya, laakiin aniga runtii xaqaa'iq badan kama hayo.
Ugu dambeyntii, maxaa jeclaan lahayd inaad tiraahdo dadkii Soomaaliyeed iyo odayaashii iyo dadkii idinka dhursugaya Soomaalida ahaayee uu hanqaltaagayay shirkii aad adigu guddiga ka mid ahayd, wixii ka soo baxay maxaad jeceshaa inaad adoo ka faaidaysanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii Somaliland ku noolaa iyo Soomaalida kaleba aad u sheegto?
Aniga xaqiiqadii waxaan jeclaan lahaa Soomaali mida inaan arko haddii la heli karo. Soomaali mida waxa ay mid ku tahayna ay tahay cadaalad iyo sharci inay ahaato. Aniga shakhsiyan, waa personal opinion, kan guddiga ma aha, ra'yigayga shakhsiga, waxaan qabaa gooni in loo kala gogo'o iyo maamul goboleedyadan hadda jira iyo inaysan danta ku jirin. Waxaan qabaa sharci iyo cadaalad loo sameeyey haddii la helo, waxa la tabanaya inay xalismi lahaayeen. Marka waxaan ku talin lahaa aan samaysana shuruuc adag oo cadaalad ah oo qof walbuu xaqiisii ku helo, saan uga baxno maamuladan iyo waxaan sii qolo walba tuulo yar intay tagto ee leedahay waa maamul dowlad goboleed. Ma qaba inay ay dawo noqonayso. Haddaad aniga weydiiso, aniga Soomaali mid aan jeclahay oo sharci iyo cadaalad ku dhaqanta.
Aada mahadsantaas. Kaasi waxa uu ahaa waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelanay mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Gulwade, oo ah safiirka u fadhiya dowladda kumeel gaarka Soomaaliya dalka Jabuuti, horeyna uga ahaan jiray dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa, kasoo qabtay mas-uuliyado sarsare xagga militariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka guulwadayaalka, sidoo kalena safiiro ka ahaa wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Baxrayn, Jordan iyo Iiraan. Intaas ayuu ku egyahay waraysigeenii. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid a, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.